Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arrin taariikhi ayaa dhacday aada u weyn. Kariim Khan horta waa laga daba qaatay, tolna wuu waayey, laakiin waxay wax u dhaceen si run ahaantii marka la fiiriyo aan la filayn. Ninkii horta wuu ku daayay. Waan isdul taagaynaa siday wax u dhaceen, dowladaha codeeyey iyo wax lagu haysto iyo nacam sirdoonka Israa'iil shaqadoo sameeyey. Imaaraadka oo arrintan ka soo baxaysa, qof alla qofkii Imaaraad deganow oo dalxiis keena lacagaan siinaynaa. Maxay yihiin lacagahaasi? Sababta keenta waa maxay? Waa isdul taagaynaa. Maraykanka oo weeraray maraakiib kuna khaldamay, arrintan waa isdul taagayna. Hal mar aan ku bilowna, laakiin si hal mar Iran iyo weerarkii xalay ay geysatay, maxay akhbaar ziyaada ka soo baxaysa? Hal mar waxay weerartay waa Baxrayn iyo Ciraaq, qaybta yani Kurdida weliba uu ku yaalo saldhigga Maraykanka ee weyn, iyo Kuwait. Weerarkan, cafwan, sidaasoo kale xataa Urdun way weerartay. Ha, afar wadan ayay hal mar weerartay Iiraan xalayto. Afartan weerar hal mar ay wada dhaceen, saldhigyada Maraykankeena ku dhaceen. Xalato waxaa lagu tilmaamay Iiraan inay tijaabinaysay waagii dagaalka marka uu furmayey ee hal mar intay weerartay wadamadii o dhan, dhag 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 dhag, alaabtii o kale xalay samaysay. Ma u xooganaan sidii hore oo kale? Taqriiban midka Urdun lagu weeraray iyo midka lagu weeraray isheege Kurdistan ama Ciraaq, labada aad ay xooganaayeen. Ama Baxrain iyo Imaaraat iyo sheege Imaaraadkan in Kuwait xoogaa zaaid uma xooganeen sida la sheegayo. Marka si loo fiiriyo arrintan inay sidaa u dhacayso, Iiraan weli ay xoogan tahay, waa ciilka Maraykanka. Macnaha Maraykanka wuxuu leeyahay arrin weliba Maraykanka marka aan leeyahay waxaan ula jeeda falanqayaashooda iyo khubaradooda. Yani Iiraan waxay muujinaysaa resistance, yani iska caabin aan la filayn inay xataa macquul tahay intan inay soo gaarayso oo intana hub ay haysato iyo wixii la midka ah. Almuhim, arrintaas xalay ay dhacday. Marka waxaa soo kordhaya awooddeedan oo lala yaaban yahay. Aan ku xijiyay hal mar markabkii isla yaabka lahaa ee la weerar, ama labadii markab la weeraray. Iiraan waxay leedahay Maraykanka yani maxay ahayd intuu anaga noo malaynayay de sidaas weeyaan, ayuu wuxuu duqeeyey markab ay aga saaxiibadiisa ay leeyihiin, weliba LPG, macnaha gaaska ayuu waday. Duqeyntan waxay dhacday laba mar, midna jimcihii ayay dhacday oo adiga gelinkii hore, midna xaleto oo sabti soo gelaysa oo jimco baxaysay ayay dhacday. Marka Maraykanka wuxuu u malaynaya waa maxay? Maraakiibtan Iiraan inay leedahay, laakiin iskama islaheen oo markabo yani adiga Maraykanka dowladda saaxiib ay leeyihiin ay lahayn ay ahaayeen. Marka dhibaato markay meel ka dhacdo, u fiirso, inta badan waxaa kugu filan waa lagu khaldamay ugu yaraan, waxa ugu fudud yani waa intaas. Aan aadno Dubai. Magaalada Dubai waxay soo saartay dadka degan bandhig ama ogeysiis ama bishaaro oo ay leedahay 3000 oo dirham ayaan siinaynaa ciddii keenta qof dalxiise ah. Lacagtaa waxay u dhigantaa taqriiban $900 ay u dhigantaa. Arrintan falanqayaasha mid ka mid a oo khoslaya wuxuu yidhi, maxay maraysaa Imaaraadka inay dhahdo dalxiisaan lacag ku bixinaynaa, kaalaya imaada please, maxaan saa noogu galaysaan, maxaa saa noogu fiirsanaysaan yani oo kale. Arrintan waxaa lagu tilmaamayaa in aysan lahayn kasoo kabasho iyo dib u laabasho. Maxaa yeelay Imaaraadka sida wax uga dhacay marka laga tago Bariga Dhexe, wixii dhacay ee Maraykanka dagaalku bilaabay oo Iiraan iyo ilaa haddatan waxaan socdaan, waxay leeyihiin waa non reversible, yani waxaan dib loo celin karin weeyaan, oo qaadanaysa sanado in dalxiiskii Imaaraadka ugu soo laabtay. Yani Imaaraadka ogow, sumcaddan iyo magacan sanadou dhisay, lacagoo bixiyey, dhibaatooyinuu u galay, waxyaalo badanoo uga tanaasulay, Israa'iiloo ula saaxiibay. U fiirso, wixii oo dhan hadda hal bacaad lagu lisay. Waxay maraysaa please kaalaya nacaawiya dalxiis daa tihiin, macnaha waxaan idin siinayna lacag idin siinayna iyo wixii la midka ah. Almuhim, taana waa taa. Ugu dambeyn, Karim Khan, arrintan aan isdul taagno. Shalay waxaa dhacay wax aan la filayn. Waa lagu ballansanaa, laakiin la isma dhehayn ninkii Kariim Khan ahaa saaxiibadiisa looyarada la ahaa ayaa intay usoo fadhiistaan dhihi doonaan, kaale waryaa, soo fadhiisa halkan, waa la codaynayaa. Waa la codeeyey.
Dowladihii 125-ta ahaa iyo saaxiibadiisa xataa waxaa loo diiday in looyarkiisa iyo difaaciyaashiisa ay macnaha yimaadaan, la difaaco. Aslan waa loo diiday arrintan. Markaa isweydiiso, soo inta ninkan uu ahaa asaga sharciga, yani ninkii Netanyahu eeday oo dhahayay waxaan u soconnaa ama la isoo weeraray, cunaqabateenaa la isaaray, dhibanaan ahay, oo caadi intuu telefishinka la soo fadhiistay oo taagnaa arrintaasi. Caalamka maanta aan ku noolnahay habay yaraatee wax la dhaho qofkaasaan isnaqaanaa iyo kadaa aan yani Israa'iil ma ka hor timid xoogaa. Hadda arrintaa way dhamaanaysaa dabcan, waxbaa kugu dhacaya. Marka ninkan halkee laga khaniinay? Israa'iila laga khaniinay. Laakiin maxaa lagu sameeyey? Saaxiibadiis ay ku sameeyeen. Xataa TRT siday u qorayso marka aad fiiriso, waxaad dareemaysaa dhagar la maleegay oo si aan caadi ahayn. Marka votekan, codayntan way dhacaysaa, la isma dhehayn. Caadiyana 63 cod hadday dhacdo, waa uu macnaha waa looga guulaystay oo waa laga qaadaya weeyaan. Almuhim, 63 codaa la filaye, 82 wadan oo cod yani ayaa waxay u codeeyeen ha ninkan waa dambiile, dumar iyo duunkaasoo galay tataabay. Yani eedeynta lagu eedeynaya isaga waxay tahay waxbuu hee tataabtay, saasoo kale shaqaalihiisa ayuu maxaan ku dhahay damcay iyo kada iyo wixii la midka ah. Arrinta marka ay meesha marayso, ninkii horta Kariim Khan ah horta wuu ku daayay, he's out. Yacnihi waxaa jagadiisa sabab u noqday Israa'iil. Si cad ayuuna ula soo istaago oo yidhi arrintaasi way igu soo socotaa, waa la ii goondi. Inta la isoo wacay hogaamiyaal wadamo, intay isoo waceen waxay igu dhaheen: "War yaa mawaalan tahay? Yaa taabanaysaa? Yaad ka hadlaysaa? Ma Netanyahu? Ma Israa'iil? War maxkamadda looguma talagalin, la laaba hadeertaan." Iyo sidaasoo kale ku darso, ma rabtaa inaad badbaadid? Israa'iil ka ag fogow. Haddaa Israa'iil isku taabatid, ma badbaadi doontid. Si cadaa la igu dhaho yidhi. Marka hadda maxaa dhacay? Wixii uu ka baqaayay waxaa ku sii daraysaa, yacnihi looyaradii macnaha asaga oo kale ahayd, ii sheeg aawey, looyar ma ahayn ayadana maxkamadda haysatay sidiis oo kale, yani mansabkiisa oo kale ama ku-xigeen oo kale u ahayd miya, ma aqaan. Si toos waxay leedahay gurigaa la igu soo garaacay anoo Holland joogay tiri. Guriga inta la igu soo garaacay, laba jawaasiis oo Israa'iiliyiin ah waxay ugu dheheen oo Mossad ka socda, yacnihi waryaa yaa tahay isu malaysaa? Afrikaan madow waa tahay, waxaan aan naga dawad buraashkan aragti inaan nagu jooji, ma joojinayso maahan, waad arki doontaa waxa kugu dhaca. Almuhim, waxay maraysaa hadda si toos toos indhaha isugu shito Kariim Khan. Almuhim, ugu dambeyn wuu ku daayey. Muxuu la kulmi doonaa marka hadda kadib? Halista meeshaasay ka jirtaa dabcan. Wuxuu la kulmi doonaa wuxuu hor u sheegay: cadaadis badan, lacaga laga xayiro, safaro loo diido, kada. Trumpna xataa afkiisa ka sheegay. Almuhim, waa intii ugu dambeysay, intaasaan kusoo koobaya. Halistaasaa ku dhacday Kariim Khan, Falastiiniin dartooda ugu dhacday yani. Salaamullahi.